Oo muniiran oo nuura hadla aduukiye. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtiga uu soo daahira hadla aduukiye, bishaan waa hadla aduukiye, bishaan kaasa 12 ay tahay, bisha Rabiicul Awal aa la yidhaha hadla aduukiye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ciidooriyaa la yidhaha, markaasoo lagu waa kii ciidulmuminiin ciidulmuslimiina la yidhaha, mawluuda la yidhaha hadla aduukiye fadhi waa dhehee. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 4400 aad leaduukiye 63 aad leaduukiye, iyadoo laga jooga Nabilaahi Aadam haddii laga soo hoobshay jannada, laga soo hoobshay ee arlada loo soo hoobshay, iyadoo laga joogo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Kabacdi waa kaasaahe 3000 aad leadukiye 763, saddex saddex 600, 3600 aad leadukiye 75 iyadoo laga joogo waa kaasaa lugiye. Duufaanka Nabi Nuux u dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay lugiye 882 Iskandar aad leadukiye waa Dulqarnayn iyadoo laga joogo u dhashay. Bishana bishaan ay tahay leadukiye, isniin ay tahay leadukiye maalinku yahay. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kabacdi waa kaasaahe siiradiisaad leadukiye khayru siiratin laawaad leadukiye. Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru siiratin waay, wacitratu citradiisa siiradiisa loo wada macnaa khayru citratin waay, wa shijaratu shijaradiisuna khayru shijaratin waay. Nabatad fii xaramin ay kasoo dhalatay, wabasaqat fii karamin suubanaanay ku laaman dheereysay, wasawt fii ciidamin weynana waa ku ekaataad leadukiye. Marka tawfiiq Allah jamka siirada nabigaad leadukiye khayru siiratina la yidhaahad leadukiye, siirada Qur-aanka akhraad leadukiye ho bacd waa kaasaa lugiye ambiyada hore aad leadukiye, xito hore lugiye, siirada hore lugiye Qur-aanka akhrihaaye. Marka saas laa waaye siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru siiratin waay, wacitratuna khayru citratin laa waay, wa shijaratu shijaradiisana khayru shijaratin waay. Nasabkaa loo wadaa had leadukiye. Nabatad fii xaramin ay kasoo dhalatay, wabasaqat fii karamin karam aad firi waa dhehe ay ku laaman dheeraysay, wasawt fii ciidamin ay ku ekaataad leadukiye. Huwa jumlatu ljamaali rasuulka la yidhaha kulul kamaale adle kamaal kulligiisa. Waakaasaa fadaa'iluhu aktaru min an tuxsaa in la koobo. Fadaaisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka badan taha leadukiye, wax la koobi kara ma aha leadukiye. Wamanaaqibuna laa tuxsaa, maba lagu xeel dheeraado. Waakaasaad leadukiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadaad ammaanaya. Fabaaliq waakthir lan tuxiida biwaasfihi faina suraya min yadi lmowtana awili. Shaacir nabiga ammaanaya wuxuu yidhi adlaadikuye fabaaliq ku xeel dheeraa baasir wa akthir badi adlaadikuye an lan tuxiida biwasfihi sifadiisa koobi ma karti adlaadikuye. Faina suraya aad leadukiye lixuhu aad leadukiye min yadi lmutanaawili ninka soo qabaya gacantiisa intay ka yihiin aad leadukiye gacantan ninka taagaya ee kabacdi waa kaasaa helugiye, bacdi waa kaasaa lugiye lixo iyo lixaha leadukiye tay kala yihiin aad le saasoo macnaa. Nacam, dikru siirati Lmustafa sal salama taziidu fil iimaan, iimaanka ziyaadisa had leadukiye. Siirada nabiga la xusdaara siiradaasa iimaanka ziyaadaysaa. Tawliicu lquluuba binuuri lcirfaani, qulubtan waa nuuraysaa nuurulcirfaan aad leadukiye. Lianna Allaha tacaala aad leadukiye jacala maxabata rasuulillahi ilayhi rasuulkiisa maxabadiisa sal salama wuxuu ka yeelay mashruudatan bimaxabati, maxabadiisa lagu shardiyey. Wadalika qowluhu tacaala waa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu laawa haddaad ilah qul in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah ilaah jeceshihiin fattabicuuna aniga soo raaca waa yuxbibkum Allah ilaah idin jeclaadee waay. Marka saas laawa aad leadukiye daacatahu daacadiisana manuudatan bidaacatihi daacadiisa lagu tahay. Wadalika qowluhu tacaala laawa aad leadukiye man yudici rasuula faqad adaaca Allaha waay. Rasuulka ninka adeeca lagu Ilaahay adeecay macnaa waa kaasa. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Waa kaasoo saas waa lagu baycatahu baycadiisa maahinohe maqruunatan bibeycatihi baycadiisa lala xiriiriya aad leadukiye baycadiisa maqruunadii macnaa waa kaas. Ina aladiina yubaayicuuna ka dadka kula ballantamaan inamaa yubaayicuuna Allaha ilaahay la ballantamaan aad leadukiye yadullaahi fowqa aydiihim la ahaahay mugaasa saas laa waa towfiiq Allahna waafajiyo. Waa kaasaa lagu wadikra xuskiisa maahinohe kaas fari waa dhehe magan Allah maqruuna waa mugaasaad leedi fari waa dhehe kula xariishaad leeduki macnaa suga dhehe bidikri xuskiisaad leedukiye shahaadadiinka ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah waa isla xiriiraanaad leedukiye saas laa waa. Marka waa kaasa warafacnaa laka dikraka xuskaaga waa kor yeelnaad leedukiye saasaad leedii fari waa dhehe. Maxaa yeele haddii la xusaad leedukiye shahaadateynkaad leedukiye ruubiya haddii lagu xuso markaas risaalada rasuulka waa tana in la xusan lahaa waa. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisaad leedukiye khayrkeer waa badan yahaad leedukiye meesha oo bacdigeer macnaa lagu siyaartaad leedukiye oo siiradaasaad leedahay gaad leedukiye khayrkaasaad leedukiye magda macnaa waxaa waaye laguye sanadkaas ammaan waa leedukiye liibaankeer dadka jooga dadka musaas qabtaana laguye maqfuuriin waay dembigoora waa wada dhaafa had leedukiye. Maxabada rasuulkaad leedukiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam Asaga waxaa xadiis ka sugnaadaad leedii kuye, man cadama mawlidii ow rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawlidkayga ninkii weyneeya, kuntu lahu shafiica yowma alqiyaamati aad leedii kuye, shaafic waa u shafeecaa qiyaamo, anaa u shafeecaya weli mawlidkayga ninkii weyneeya. Waa kaasaa tawfiiq Allahna waafajiyo in la weyneeya nabiga macnaa waxay tahay waa la kasaa hadlaadii kuye mugtahay ee ka dhendhala inaad leedii kuye kasaa hadlaadii kuye. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka lahayd faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu laa maahano magta dadki weyneeyeenaas yidhi oona soo gargaareen watabacuu nuura ladii unzila ma ulaaika mufna Qur-aanka aayadda Qur-aanka waa. Wuxuu rasuulka calayhi salaam man anfaqa dirhaman, dirham ninka ku bixiya fii mawlidii, mawlidkayga dirham ninka ku baxsha, hal dirham ninka ku baxshaas yidhi, fakaanama anfaqa jabalan oo min dahabin fii sabiilillah isagoo ku baxsoo kaleetood laa waa jabal dahaba hadla adigu jabal geed dhagax weyn wala yidhaha waa kaasaa luu yidhi oo dahab isagoo baxsi macnaa mawlid macnaa ku baxsho macnaa jihaadka isagoo ku baxsoo kaleetood laa waa. Kabacdi sayidina Abubakar Sidiiq aad leedahay ku yidhi waa kaasaa lagu yidhi afarta khulafaad leedku macnaa khayr kasoo horta ambiyada kasoo horta ruuxu khayr badnay waaye. Kabacdi waa kaasaahe wuxuu yidhi aad leedahay ku yidhi haahe man anfaqa dirhama ninkuu ku bixiya aad leedahay fii mawlidi nabiy sal salama kaana rafiiqii filjannati, jannada onaga rafiiq igu yahay saasuu yidhi. Erkiiseed Abubakar la rafiiqa liibaanka u dhiman xaw yahay he halkaasaa waa la liibaanay marxaba. Waa ka sayidina Cumar bin Khadaab waa kaasaa wuxuu yidhi markaasaa fadhibaadahe wuxuu yidhi man axyaa mawlid nabiy sala allahu alay wasalam ninkii nooleeyaad leedii faqad axyaa alislaama. Man cadama dhehe man cadama mawlid nabiyi, nabiga mawlidkiisa ninkii weyneeyaad leedii faqad axyaa alislaama, islaamkuuba nooleeyey ninkaasuu islaamkuuba nooleeyaad leedii mawlidka nabiga ninkii weyneeyaad leedii. Marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Sayiduna Cusmaan bin Cafaanaad leedii wuxuu yidhi haahey man anfaqa dirhaman calaa qiraa'ati mawlidi nabiy, dirham ninkii bixiya mawlidka nabiga aqrintiisana ku bixiya haa fakaanamaa shahida yowma waqcati Badrin wa Xunaynin ahaa himgaasa Badaraad leedii iyo Xunayn waqcdoodii asagoo xaadiroo kaleeto waa maalinkaas xaalaga soo helmaha soo jiray yaa kala gaara dadkii. Sayiduna Cali bin Abi Daalib maahinoo heer khulafada afarkii afareeyaad le macnaa markaasa wuxuu yidhi man cadama mawlida nabiy, nabiga mawlidkiisa ninkii weyneeye, falaa yakhruju min addunya, addunya ka bixi maa ilaa biliimaani, iimaan uga baxa. Allahu akbar. Liibaan maa dhiman meeshaasaad leedii kuye mawlidka nabiga ninkii weyneeya iimaan uu adduunyada uga baxa had leedii kuye iimaan Allahan ugu khatimehe. Allahu akbar, maasha Allah. Markaasaa Sheekh Shaafici, sheekhuna Imaam Shaafici waade Imaam Shaafici wuxuu yidhi leedii kuye man jamaca ikhwaanan, ikhwaan ninkii kulmiyaad leedii kuye limawlidi nabiyi sala alla wasalam aad leedii kuye mawlidka nabiga dartiisa oo ikhwaan u kulmiyey, wahaya lahum dacaama, dacaamna waa u darabiyey, wacamila ixsaana samana waa camal faliyey, bacahahu llahu tacaala yowma alqiyaamati aad leedii maca asidiiqiina washuhadaai wasaalixiina wayakuunu fii jannaati naciimi. Ninkii macda akhwaanka mawlidka dartiisa u kulmiya oo wir akhwaan isugu keena ee dacaam u darbaad leedii kuye ee kabacdi waa kaas ixsaan u suubiya akhwaankaasaad leedii kuye kabacdi waa kaasaa qiyaamaha lasoo baxsaa sadiiqiinta marka la yidhaha leedii ku rumay madarooyinkaa la yidhaha shuhadadii aad intay shahiidiyaalkii abunkaasaa inta macnaa subanadoo dhammaad leedii kuye micigoora lagu soo baxshaa wayakuunu fii jannaati naciimi, jannaatu naciim dhexdeeda una ahaadaa gimaas u ahaada makaankiisu waa kaas. Shishaabisaasoo weli waa kaas saqadii sheekha la dhihi jiray Sayidulcaarifiin aad leedii kuye sheekha magta Sheekh Junayd Bagdaadi oo sayidu daa'ifati suufiyati cilman wa camalan ahay sheekhiisi waayaday sariyu saqadii aad leedii kuye wuxuu yidhi man mashaa ninkii u socda ilaa mawduucina siri aw yaqra'u fii mawlidi nabi mawlidka nabiga lagu akrihayo ninkii u socda u socda aad leedii kuye faqad ucdiya rawdatan fi ljannati yaa siri beer jannada lagu siiyaa siri. Maxaa yeelay meeshaas wuxuu wada maxaba leh waa siri maxabadaasna mugtayahu rasuulka Ilahi wuxuu yidhaa siri man axabanii kaana macii fi ljanna, ninka aniga ijecel micigayga uu yahay jannada dhexdeeda. Marka waa la liibaanay khayrka mugta liibaana ka xasilay tawfiiq Allahna waafajiyo. Marka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa waaye khayrka mugta khayrka dhammaankiisa aa kuwa rasuulka Ilaahay aad leeday kuye waxa dhammaanka wax la arkaba sababay leeyihiin aad leeday kuye. Kutubuhu wuxuu yidhi heraas alwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasidi wasaaisha aad leeday kuye wixii wax lagu gaaraa la yidhaha wabtagu ilayhi alwasiilata wata Qur-aanku leeyahay lahaa xukmu lmaqaasidi, maqaasidda xukunkeera leeyihiin wixii loola jeedaad leeday kuye wax alaala wixii dhammaan loola jeedaad leeday kuye tacdiim iyo tashriif rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa waa tacdiim Ilaahayaa weyneeyey eerkii Ilaahay weyneeyey in waa kaasaa laguye la weyneeyaad leeday kuye midaas waxay tahay waa la kasaay. Maxaa yeelay wakaana fadlullaahi calayhi cadiimana Ilaahay hadda Qur-aanka duka wainaka lacalaa khuluqin cadiimin aad leedahay kuye afaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu laa waa kasaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun, nuura idin yimiday wa kitaabun mubiin. Kitaabka waa kaasaa leeyahay nuur kor sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa waa Towfiiq Allahna waafajiyo. Ammaan Ilaahay yaa mugtayaho aan u dhamaystira mugumaana ammaana u bacdi waa kaasa makhluuq maba gaari kartaba. Markaase ahaatadeehe waxaa la rabaa maxaba la muujiyaa se la rabaa hadlaadikuye. Qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu uga leeyahay hadlaadikuye. Bifadlillahi fadliga Ilaahay alcilmu laa waay biraxmatihi waxaa leeyahana waa kaasaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa waay macnaa lagu wilaadaysa ee lagu farxan lahaa waay. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Cabuda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo dhashay hadlaadikuye oo bacdi waa kaasaahe khayrkeeda laga warrama rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmado dhammaado Ilaahay oo makhluuqiisa ugu nacisaa waay. Ammaankii samada ammaankii arladaa la yidhaha rasuulka saas laa waaye. Markaas huwa alamaan lil waraa ahli samaa ahli shaqusulqaadir waade. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Akhyaarta mawlidkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam badiga ahlulcilmiga aheeday aa mawlidka mugtayaahu ta'aliif badan ku laheedaad leedahay kuye. Maxaa la sheekha aad leedahay kuye macnaha oo mugtayaahu barsinjiga aad leedahay kuye. Kabacdi salka wax ku yaalla ma aha waqtigiisii aad leedahay kuye. Kabacdi waa kaas akhyaar badan aad leedahay kuye. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi aad alaha mawlidkaas Sheekh Wasulqaadiri mawlidka sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan mawlidkiisa waa kaas mawlidu taqriib ilallahi warasuulihi la yidhaha waa kaasa waaya Allah hadduu kasaa. Marka towfiiq Allahna waafajiyo. Khayrku waa badan mugta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii dhammaayo bacdi waa kaasaahe oo khayrkii dhammaankood adduunye aakhirahay wixii mogtayaaho maxabadiisa lagu helaya lee waaye. Man axabanii kaana macii fi ljannati waaye. Haa magdamada ka jecel adla waa liibaanay ee ka mogtayaaho oo mogtaa ninka la dhihi jira adlaadukay maliga malikul mudafar wixii xujaarina xoog yeelay ninka mashruucaad leedahay kuye. Maxaa yeelay hal majlisaa waxaa la tirshaad leedahay kuye 5000 oo eryahaad leedahay kuye, 10,000 oo doorahaad leedahay kuye, 100 farasaad leedahay kuye, 100,000 oo saxan oo xalwaahaad leedahay kuye. Intaasoo yooman waaxidan aasoo culamadii dhammaan kale isugu keenaad leedahay kuye. Marka mashruucaasaad leedahay kuye akhyaartaad leedahay kuye baa ugu mahad celsheenaad leedahay kuye shacaarka mawlidka. Marka akhyaartaad leedahay kuye mugta saasay ahaayeen. Inta wax kasaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa aad leedahay kuye bishaaro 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 waa laba ciidulmuslimiin la yidhaha ciidulmuslimiin khayrkaad Allah noo kaso. Inta nabiga jecelna Allah naga dhigo, intii shafaacadiisa hesha Allah naga dhigo, intii bacdi waa kaasaahe mugtahay heerka jecel waa u shafeecahe asagaba yidhi heerka mawlidkii weynaa waa u shafeeca. Intii shafaacadiisa hesha Allah naga dhigo, intii maxabadiisa qabtana Allah dhigo naga dhigo, intii maxabadiisa qabta micigiisa leewaaye. Wasala Allahu calaa ashraf almursaliin.